Waxaan jecelahay inaan ku soo dhaweeyo Maxamed, waxaan jecelahay inaan ku soo dhaweeyo Yusuf. Yusuf baan ku soo yaro dhaweynayaa siduu inoogu sii fasiro, insha Allah, eventkeena sababta aynu u sameynayno maanta, insha Allah. Welcome, Yusuf.
Thank you. Okay. And way, no, way ku mahadsantahay soo dhaweynta ay igu soo dhaweysay meesha. I think there's been a bit of a misunderstanding. We've skipped the English bit. They were supposed to be Somali and English. Oh, you understand everything, so that's okay. So basically, we are here today to commemorate the life, the 50 years of broadcasting of Mahmoud Duale. The issue is going to be now who's going to do the Somali bit. Now, initially we missed the English bit, now we've missed the Somali bit. Horta waad ku mahadsantihiin horta ka soo qaybgalka aad nagala soo qaybgasheen xafladda. And welcome all. I think I'm going to have to do both. I think, first of all, when we started on this journey, and I think it's been a challenging journey, and when we were given the task, and we, I mean, we went forward and asked to be able to celebrate his journey for the last 50 years, we didn't know exactly where to begin from. I mean, he has spoken to over 200 people that he's interviewed over the years. What do you capture? Those 200 conversations, his life, how do you put it in perspective? And who do you address that to? Do you address it to the new generation, the ones that have known him, the ones that have heard him before? How do you tackle that challenge? And I think it's a challenge that we've struggled with. And I think what we've decided, and I think that what's actually missing from the room, is that we've decided to put it into different steps. And this is just the first step. And the reason why we've actually produced it through before they can actually even listen to the people that he's spoken to, what he was trying to capture. So this is a journey that we've just started. We are welcoming you on that journey. It's the first step. So hopefully you'll be with us as we progress this journey, and there'll be a part two. This is just the introduction of that journey. And iminkana haddaan Af Soomaali intii yareed aan sheegay ku soo celiyo. And marka dee lanoo diray shaqadii oo ahayd Maxamuud Ducaale soo bandhiga taariikhdiisii, xageen ka biloobnaa? Ma waxaan ka biloobnaa inaynu marka horeysa dee ka sheekeyno dadku soo wareystay, warinimadiisii? Waxay nagu noqotay arrin adag. Marka waxaan is oranay horta marka horeysa yaan waxaan u tabinayna, ma ciyaalka yaryar imaka soo kacay, ma qolooyinkii hore u yaqaanay, ma qolooyinkii dhegeysanayey? Marka waxaan isla garanay inaynu horka mareysa dhalinyaradan cusub ay soo kacaysaa, anu ogeenna wuxuu soo maray iyo taariikhdii horeba, in ayaga horta wax loo soo bandhigo. Buuggan yara kooban waxaan ugu talagalnay jiilkan cusub ee soo kiciya inay horta un wax ka yar akhristaan, wax isku dayaan inay wax ka yar fahmaan. Sida qaybta labaad aynu ugu talagalnay inaynu ku soo bandhigno wareysyadu soo wareystay, dadku soo wareystay, wareysigu la fadhiistay uu islahaa wax ka soo saar, ujeeddadu uga jeeday iyo taariikhdana dadkaas xaggee ka soo gelayaan. Marka taas waa qaybta labaad aynu ugu talagalnay hadduu Ilaahay ka jiro, insha Allah. Mise de haddaad mar laisku yimaado, waxaa loo baahan yahay qof horta dee yaqaanay oo noo yar taabta horta dee taariikhdiisii si rasmi noo yaqaanay.
I would like to thank you all. I'm a bit emotional because I can't see him here. And I know his condition. That's why I'm a bit emotional. So I apologize if anything happens to me when I'm talking. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Distinguished guests, esteemed colleagues, respected leaders, and dear friends, good evening. Marka hore. Tonight, we gather to celebrate a man whose voice shaped generations, the legendary journalist, broadcaster, and historian Mahmoud Abdi Ali Duale. And the name Duale, horta isagaa la baxay, waxaa la yidhahdaa Maxamuud Cabdi Cali Ducaale. Maxamuud Cabdi Cali baa waxaa la yidhahdaa ina Cabdi Oday ayaa loo yaqaanaa. The honor of having known him since our school days at Farah Omar Secondary School. Even then, Duale's brilliance and eloquence stood out. He was gifted, curious, and full of wit. It was clear even that his voice was destined for generations. He began his remarkable career at Radio Mogadishu, where his powerful voice and sharp mind Made him a national figure. He later became President Siad Barre's personal and presidential reporter. Standing at the heart of Somali history, he joined the BBC Somali Service in London, where his professionalism earned him a global respect. A true pioneer, Duale was among the first to appear on Somali television or screen, shaping Universal TV, Raad TV, and Horn Cable TV, inspiring generations to come. But above all, Duale was a man of courage, conviction. He spoke truth to power, exposed injustice, and stood firmly for what was right, even when it was not easy or safe. He reminded us that journalism is not just a profession, it's a duty to truth and to the people. He campaigned freedom of speech, defended the voice of the oppressed, and made a powerful answerable to the people. Today, as we honor Mahmoud Abdi Ali Duale, we remember not only his voice, but his vision. A vision built on truth, fairness, and accountability. May his legacy inspire journalists and citizens alike, and may his unforgettable voice continue to echo in our hearts. Thank you. And inti in yar af Soomaaliya ayaan ku darayaa. Waxa weeyaan af Soomaaliga waxaan ku daray horta marti sharafka qiimaha badan iyo dadka meesha ka soo qayb galay ee mayorka way naga baxday, xildhibaanka degmada Harrow, safiirkeenna Naasir oo ah councillorkeenna, and all the other councillors here. Thank you very much for participating here. History means, first of all, his story. So today we are going to say the story of Mahmoud Abdi Ali Duale. Waxaan intaa i raaca horta dadku haddii aanay taariikhdooda ay iloobaan oonay iman oonay baran oonay carruurtooda barin, qofka aan taariikhdiisa hayni meesha uu ka yimi aan garanayo, meesha uu ku socdana ma yaqaano. Marka qofkaasi waa qof lumay. Marka waxa inagu waajiba inaynu dadkeenna iyo carruuraheenna aynu qurbaynu joognaa aynu taariikhdeenna barno. Maxamuud Cabdi Ducaale waxaanu aniga 71kii baanu isbarannay, intee ka dambeysay dhowr iyo 50 sano. Maxamuud aad baanu isu naqaanay. Wuxuu ka mid ahaa raggii generation mar soo baxay oo ahaa golden generation of Somali journalists. Waxaa ka mid ahaa isaga, Cawke, Aadan Nuux Dhuule, Yunis Cali Nuur, Sheekh Dalmar. Intoodaasi waxay ahaayeen mar qura ayay ahaayeen wariyayaal Radio Muqdisho ka shaqeeya. Ducaale wuu ka soo horreeyey oo isagu 86kii ayuu BBC da Somali Service halkan uu yimi. Waxyaalaha lagu xusuusto maaha barnaamijyadiisii raadraac iyo kuwii kaluu dadka wareysan jiray. Waxyaalaha ugu cajaa'ibsanay waxa weeyaan markii Hargeysa iyo Somaliland la duqeynayey ee Cali Samatar uu intuu halkan yimi uu yidhi, "I was the highest ranking officer and I am the guy who ordered the bombardment of Hargeysa." Wuu joogay. Markii maxkamaddana ninkii keenay buu ahaa markhaatiyadii ku markhaati furay ee Maraykanka. Marka Ducaale taariikh weyn buu leeyahay, journalist fara badan imika waxaa ila jooga ninka journalistkii waxaa ila Khalid Foodhaadhi oo TV-na leh, journalistada soo kacay ee isagu inspire gareeyey ee ku dayday ka mid ah, iyo qaar fara badan oo codkiisii unique, cod cajaayiba ayuu lahaa oo gooni ah Ducaale. Marka inaynu xusno xaq buu inoogu leeyahay isaga iyo qaar kale oo badani. And this event also shares the African Week, is it? So month, the whole month, okay, is even better. Marka waxaan soo gaabinayaa, waan idin wada salaamaya, waa ku mahadsantihiin inaad muunaysaan oo sharaftaan oo aaweynaysaan qof inoogula xaq oo sharafta inaga mudan oo ah Maxamuud Cabdi Ducaale. Ilaahay caafimaad ha siiyo, inteenna kale bugtana caafimaad ha siiyo. Aynu xusno isaga iyo kuwii kaleba ee dalka iyo dadkaba wuxuu soo qabtay. Haddii aynaan kuwa xusin, inakuna waxba noqon mayno. Aad baan idin wada salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.